Xaflad lagu abaalmarinayo ardayda dhibcaha sare ee dhigata macadka Daarul Xikma oo soo agaasimeyey macadka Daarul Xikma ayaa ka qabsantay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qayb galay wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Xasan Xuseen, wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Faatax Maxamed, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, gudoomiyaha maxkamadda shareecada Islaamka ee heer deegaan, gudoomiyaha golaha arrimaha Islaamka, culimadiinka, odayaal dhaqmeedka deegaanka. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay Sheekh Axmed Haabi oo ah gudoomiyaha golaha arrimaha Islaamka ee heer deegaan, isagoo ka warbixiyey taariikhda aasaaska macadkani Daarul Xikma.
Oo dhan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Macadkan maca Daarulxikma fikirkiisa iyo nooca uu yahay baan jeclahay wax yar inaan idiin sharxo. Waxaan ka fikiray, waxaad og tihiin deegaankeennu wuxuu ahaa xeradii cilmiga ee dhabta ahayd ee islaamiga ahayd, khaasatan cilmu alxalaqaat, cilmigii xalaqaadka dadka asalka u ahaan jiray deegaankeennan uu ahaa. Xitaa Soomaaliya markii la tegey ee culimmadii joogtay meesha ay wax ku barteenu deegaankan u ahaa. Ee khaasatan runta marka laga hadlo, ee qaybtan weliba aan joogno oo area zone Faafaneed ayay culimmadu u soo kici jireen oo culimmada xooggeedu ay fadhiyi jireen. Marka tii noocaas ahayd waxaa beddelay cilmigii madaniga ahaa ee dambe ee iskoolaadka iyo jaamacadaha lahaa. Kiibaa wuxuu keenay inuu hoos u dhigo, aadna u dhaawaco ee cilmigii xalaqaadka ee islaamiga ahaa, inuu aad u dhaawaco. Annagoo halkaa ka duulaynaa dhaawaca xoogga badan ee cilmigii xalaqaadka soo jireenka inoo ahaa dhaawaca gaadhay, annagoo ka duulayna ayaa waxaan nidhi bal aan namuudaj ama tijaabo aan samayno in ay hirgeli karto iyo inaynan hirgeli karin.
Dhanka kale waxaa isna madasha xafladani ka hadlay wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Xasan Xuseen.
Maanta waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ay dafcada koowaad ama baajka koowaad ee macadka Daarulxikma uu ku qalinjebinayo. Farxad weyn bay ii tahay. Macadkanoon ogeyn qaabkii lagu aasaasay, fikirkiisa iyo dadaalkiisana uu lahaa golaha arrimaha Islaamka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan guddoomiyaha golaha arrimaha Islaamka Sheekh Axmed Aabi Mataan.
Deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Faatax Maxamed ayaa isna geestiisa ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay bulshada deegaanka Soomaalida xoojinta iyo kor u qaadidda macaahidda lagu baranayo culumta Islaamka.
Waxay u baahan tahay dadka aan soo saarayno inaan ka fiirino dhinacyo badan. Bulshadu mustaqbalka inay hoggaamiyaan diin ahaan, ka dhisan yihiin wada noolaanshaha bulshooyinka waddankan uu ka dhexeeya, habkay wada noolaan lahaayeen inay aaminsan yihiin baan u baahana. Bini aadamku, diinta Islaamku sayna barayso, nafta bini aadamku way ka qaalisan tahay dhulkan oo dhan. Saa darteed diinta Islaamka say u karaamaysay bini aadamku, dad u karaamaynaya u xambaarayaan inay noqdaan culimmadaan u baahana. Waxaan u baahannahay qofka la soo saarayo oo keliyata ma aha diinta Islaamka aqoonteeda inuu ka dhisnaadee. Anu waxaan u baahanahay waxbarashadii baan ka shaqeeyaa, dhallinyaradan aan ka arko liistiga dugsiyada ila yaallo ee imtixaanaadka gelaya shahaada iyagoo qaadanaya inaan arkan waan u baahan. Sababtoo ah qofka hoggaaminta berri noqonayo waa inuu ka dhisan yahay. Markaan dhinacii ruuxiga iyo diintii iyo iimaankii aan ka dhisno, aqoontii maadigaana aan ka dhisno, hoggaamin dhab ah oo bulshadan akhlaaqdeedii iyo diinteedii iyo dhaqankeedii iyo himigay bulshada leedahay ka tarjumayso ayaa soo bixi doonta.
Muxiidiin Maxamed Nuur, Sahan TV, hoolka kulamada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.